Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay hadalladaasi ka soo yeedhay dowladda Jabuuti ay sheegayeen dowladda Jabuuti ay la wadaagi doonto xadhiggana cusub ee waddankeeda keenay xambaaraya fiber optic-ga internetka, kaasi oo sheegtay in magaalada Berbera ay keeni doonto dowladda Jabuuti xadhiggaasi, islamar ahaantaana ay Somaliland la wadaagayso. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, islamar ahaantaana sheegay inaysan ilaa hadda xukuumadda Somaliland dowladda Jabuuti la soo socodsiinay arrintaasi.
Xafladdu xadhiggan Jabuuti leh, waana xadhig gobolka loogu talagalay. Marka haddaad weydiiso innaga Somaliland ahaan, ilaa imika wax xidhiidhayna lama laha. Way jirtaa shirkad wadaniya wax ku leh, Somtela. Waxaa jiray heshiisa wasaaradda hore oo la gashay shirkadda Somcable oo 25 sano ahaa. Markii dambena baarlamanka uu xeerka ku daro ansixiyey. Ilaa imika cidda keliya ee xadhig keeni karta waa shirkadda Somcable weeyi. Wasaarad ahaana waxaan wadnaa dadaal aanu rabno inaan ku midayno maalgashiga xadhkaha, ama ha noqoto xadhigga badda hoos mariya submarine-ka, ama ha noqoto xadhigga dhulka lagu qoday terrestrialka. Aan rabno inaan ku midayno maalgashiga dowladda iyo shirkadaha isgaarsiinta. Kolley dadaalkaa muddo soo socday, saddex shirkadood ugu waaweyna qeyb bay ka yihiin. Marka ilaa inta ay hawshaasi noo dhammaystirmayso oo ay meel gaarayso, cidda keliya maanta keeni karta ruqsad u leh inay ama ruqsad haysta sharci waa shirkadda Somcable. Xadhiggaa deerna kolley xadhkaha wuxuu la mid yahay badda mara. Badduna waa laba qaybood oo qaybna innagaa la waa national maritime way, qaybna international, ummadoo dhan buu ka dhexeeya. Tobanaan xadhig baynu hormara, marka kaasumuu ka mid noqonaya. Marka ilaa iminka xadhigga Deer One wax xidhiidh oo Somaliland la leeyahay ma jira ilaa maantada aynu joogno.